Qaala wuxuu yidhi: awalu liimaani qowlu laa ilaaha ila Allah. Iimaanka waxa ugu horeynaya ku dhawaaqidda lagu dhawaaqo laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Taasina waa mid cad. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tegi jiray manaasigta xajka, kadibna dadka wuxuu ku odhan jiray rasuulku: quuluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuu, laa ilaaha ila allah uun dhah aada liibaantaani. Waxaa bal la wariyey in Qurayshi ay u tagtay Abu Taalib oo ay ku yidhaahdeen: inankanaad adeerka u tahay ilaahiyadayadii buu caayey, dadkayga caqliga lahaana wuxuu ku sheegay inay bilcaqli yihiin, inaga qabo. Dabadeeto Abu Taalib baa rasuulka u yeedhay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxau ku yidhi: tolkaa waxbay kuu soo bandhigayaana bal dhegeyso. Dabeeto rasuulku wuu ka dhegaystay. Wax allaale waxaa doontana weydiisay ku yidhahdeen, aanu kuu samayne. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: quuluu laa ilaaha ila allah, kelmad qulunii dhaha aniga, laa ilaha illa dhaha bes, wadii liibaani doontaane. Dabadeeta intii ka jeensadeen baa waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ina haada la shayun cujaab. Ma ilaahiyadaydii 300 ee dheeraadka ahaa ayaad midh qura ka soo reebtay? Wallahi waa arrin la yaab leh. Dabeeto way iskaga tegey, way ka dhaqaaqay Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Waay waxay ogaayeen laa ilaaha illa hadday ku dhawaaqaan ay islaamnimada soo gelayaan. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal, wuxuu u diray Yeman, waxaanu u sheegay inuu dad ahlulkitaaba u tegayo. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidu allah. Waxa ugu horreeyaad ugu yeedhaa ha noqoto, Mucaadow, markaad tagto Yeman inay laa ilaaha illaa ku dhawaaqaan oo Ilaahay keliyeeyaan. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii haystay reer Ruum oo reer Yuruba, markii uu u diray Hiraaqle warqadda, wuxuu ugu qoray rasuulku sala allahu calayh wasalam: aslim taslam, islaam waad nabadgeli doontahay. Awalu lislaami qowlu laa ilaaha ila allah, macnaheedu saasuu dhacaya. Imaam Muslimna raximahu llahu kitaabkiisa saxiixa ah waxa uu baabaystay baabun awalu liimaani qowlu laa ilaaha ila allah. Kani wuxuu baab u yahay buu yidhi in iimaanka ugu horeeyo kelmadda laa ilaha illa ku dhawaaqidda lagu dhawaaqayo. Xadiidka labaad, can ilmusayib ibni Xasnin qaala, wuxuu yidhi Musayib ibni Xasm, Musayib ibni Xasm wuxuu dhalay Saciid ibn Musayib, taabicigii weynaa ee jaliilka ahaa, caalim buu ahaa, mufasira. Wuxuu dhintay 94kii hijiriyada. Musayibna saxaabi buu ahaa, Xasinna saxaabi buu ahaa. Markaa Saciid Musayibna wuxuu ahaa taabici, aabihiina saxaabi, awgiina saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Musayib: lamaa xadarat Abaa Taalibin alwafaatu, markii Abu Taalib geeridu ay ku soo xaadirtay ee uu ku dhowaaday inuu dhinto, macnaa markii calaamadihii geeridu ay ka muuqatay, jaa'ahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkaa u yimid. Abu Taalib oo sii dhimanayu rasuulku yimid calayh salaatu wasalaam. Fawajada cindahu Abaa Jahli bni Hishaamin, wuxuu ka helay iyagoo ag fadhiya rasuulku sala allahu calayh wasalam ninkii Abujahl la odhan jiray, Abujahl bni Hishaam, wa Cabdallaahi bna Abi Umayata bni Lmugiira, iyo Cabdillahi bni Umaya, Cabdillahi bni Abi Umaya isna ag fadhiyey. Labadaa nin ba ag fadhiyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, kadib rasuulku wuxuu ku yihi liabi Taalibin, Abi Taalib: yaa cammi, adeero, qul laa ilaaha ila allah, waxaad tidhaahdaa ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Kelimatan laa ilaaha ila allah waa kelimad oo kelimaddaa iidhe aniga, ashhadu laka biha cinda allah, Ilaahay agtiisa aan kaaga marag kaco inaad kelimaddaa ku dhawaaqday oo aan ku ergeeye. Abu Taalib inuu ku dhawaaqo uu ku sigtay, laakiin saaxiib xun baa raadeeyey. Faqaala Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu ku yidhi, wa Cabdullaahi bni Abi Umayata, iyo Cabdillaahi bni Abi Umaya waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Taalibin, Abaa Taalibow, atargabu can millati Cabdilmuddalib, ma waxaad nici doontaa ood ka tegi doontaa diintii awowyada, diintii Cabdulmuddalib baad maanta nici miyaa? Falam yazal, kamuu suulin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yacriduhaa calayhi, inuu u bandhigayo oo uu leeyahay: adeero, laa ilaaha ila allah dheh, aan kuu dooda Ilahay agtiise. Wayacuudaani tilka almaqaalati, iyaguna ay ku celinayaan kelmaddaa oo ay leeyihiin: atarqabu can millati Cabdilmuddalib. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy sala allahu alayh wasalam: laa ilaaha ila allah dheh. Iyaguna waxay leeyihiin: waar ma diintii awooyadaa baad nici doontaa? Ma Abu Taalib diintaad maanta ka tegi? May, ha ka tegin.
Xataa qaala Abu Taalibin, ilaa Abu Taalib uu yidhi aakhira maa kallamahum, kelimaddii ugu dambaysuu kula hadlay ay noqotay huwa calaa millati Cabdilmuddalib. Abu Taalib wuxuu ku sugan yuu ku dul dhimanayaa diintii Cabdilmuddalib. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila allah, waanuu diidey inuu laa ilaaha illa allah yidhaahdo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, kadib rasuulku wuxuu yidhi amaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la astakfiranna laka, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin oon dembi dhaaf kuu weydiin, maa lam unha canka, intaan laykaa diidin, inaan dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiiyo intaan la ii diidin, wallaahi Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Faanzala allahu tacaala fiih, Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey dabadeeto maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anhum asxaabu aljaxiim. Maa kaana lilnabiyi midkeed ku joogtaa xadiisku intaas ku jooga alaaya, aayadda dhamaystir buu yidhi. Maa kaana lilnabiyi, nebiga lama gudboona oo waa nahyi, waaladiina aamanuu iyo kuwa Ilaahay rumeeyey, an yastakfiruu lilmushrikiina, in mushrikiin Ilaahay dembi dhaaf weydiiyaan, walow kaanuu ulii qurbaa, qaraababa ha ahaadaanoo Nebi Maxamed ha u dhowaadaan iyo mu'miniinta, min bacdi maa tabayana lahum, intay u caddaatay annahum asxaabu aljaxiim, intay u caddaatay kadib inay jaxiimo geliyaan oo gaalnimo ay ku dhimanayaan. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa qisada Abu Taalib. Abu Taalib nebiga adeerkii buu ahaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalama waxa u adeer ahaa afar nin oo aabbihii la dhashay. Laba rasuulka way rumeeyeen sala allahu calayh wasalama, labana may rumaynin. Labada rasuulka rumeeyey magacoodii baa loo yaqaanaa, waxaanay ku caanbixin magacoodii. Labada rasuulka aan rumayninna na inankay dhaleen baa magac looga dhigay ama kunyadooday caan ku yihiin. Xamse rasuulka wuu rumeeyey, Cabbaasna rasuulka wuu rumeeyey. Labadaasi waa nebiga aabbihii laba nin oo la dhasho rasuulka adeer rumow ah, magacoodii baa loo yaqaanaa Xamse iyo Cabbaas. Abu Taalib iyo Abulahabna rasuulka sala allahu calayh wasalam aabbihii bay la dhasheenoo adeerba u yihiin, midna magaciisii looma yaqaano. Abu Taalib waa Aalib aabbihii de, Abulahabna waa Lahab aabbihii, saasuu macnuhu dhacaya. Labadaasiba way diiday rasuulka inay rumeeyaan calayh isalaatu wasalaam, manay rumaynin, midna islaamnimo kuma dhiman, labadaba gaalamay ku dhinteen. Abulahab rasuulka wuu dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Aalibna inankiisu ka jeclaa oo rasuulka u gargaarayey, isagoo ka gaaloobay buu haddana jeclaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabayo fara badan buu tiriyey oo rasuulkii diintiisaba ku ammaanayo Abu Taalib. Iska daa hadal caadiya, xataa gabayuu sameeyey uu rasuulka iyo diintiisa ku ammaanayu leeyahay diinta Nebi Maxamed waa diinta ugu xaqsan diimaha. Waxa uu yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaari subbatin lawajadtanii samxan bidaaka mubiina. Wallaahi waxaan ogay diinta Nebi Maxamed inay diin xaqa tahay buu yidhi, diin xaqa kama shakisani, laakiin haddii aan lay canaananayn ama aanan ka baqanayn cay, diintaa si fiican baan u cadday lahaa, waan geli lahaa. Saasuu macnuhu dhacaya, waan islaami lahaa, laakiin cay baan ka baqanaya. Abu Taalib Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuu difaacay, xoog baanu u difaacay, waanu ilaaliyey, bal waa la go'doomiyey. Reerkiisa oo dhan waxay galeen laamaha Maka, iyagoo halkaasi ku go'doonsanoo cuntadii laga gooyey oo biyihii laga gooyey oo la takooray oo layidhi laga guursan maayo oo loo guurin maayo oo lala hadli maayo. Quraysh oo dhami waxay ballan ku galeen reerka inay go'doomiyaan ilaa Nebi Maxamed ay soo dhiibaan calayhi salaatu wasalaam. May dhiibin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo xataa gaargaalo ay yihiin Abu Taalib ugu horreeyo ayay ilaalinayeen. Bal waxaa la sheegay habeenkii Nebi Maxamed sal allahu alay slam halkuu maalintii joogay inaanu habeenkii joojinin Abu Taalib, halkuu Nebi Maxamed maanta joogay buu inankiisa siixinayey, si haddii cid ay soo weerarto inankiisa loo dilo u dhinto oo Nebi Maxamed badbaado calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa tashatoo way isu timid, Abu Taalib ba u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen wax allaali waxaa doontana weydiiso, Nebi Maxamed gacanta naga soo geli. Inan bay u keeneen qurux badan oo xoog weyn oo codkara, waxay ku yidhahdeen inan kan qaado. Bal waxaa la sheegay Waliid ibnu Muqiira inuu dhalay. Inan kan qaaday ku yidhahdana waxaa doontana weydiiyo, Nebi Maxamed gacanta noo soo geli. Wuxuu ku yidhi nimanay ka doqonsan weligay ma arag, ma waxaad leedihiin inankaagana aanu dilne noo dhiib, inankayagana noo kari, masaasaad leedihin buu yidhi. Dabeeto way khajileen oo iskaga tegeen. Isagoo Abu Taalib sidaa Nebi Maxamed u difaacay calayhi salaatu wasalaam oo sidaa ahaa ayuu haddana aanu islaamnimo ku dhiman. Taasina waxay ku tusaysaa awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, hanuunkana Ilaahay baa iskale. Sidaa awgeed baa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaa loo diiday inuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo. Waxaa lagu yihi innaka laa tahdi man axbabta, adu ma hanuunsa cid aad jeceshay.
Qofka qalin haysta ha qorto, ha ku dul qorto. Hidaayadu waxay u qaybsantaa laba. Hidaayadu waxay u qaybsantaa laba. Hidaayada koowaad waxay dhahdaa hidaayatu dalaalati walirshaad. Hidaayatu dalaalati walirshaad waa hanuun tusitaan ku saabsan qofka in la tuso shay xaqa oo loo sheego, waa hanuun. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, waxaad ku hanuuninaysaa jidka Ilaahay. Macnaa wuu tusayaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, cidna ma waafajiyo. Waxaa la hidaayada koowaad hidaayatu dilaalati walirshaad. Hidaayada labaad waxaan baraarujinayaa dilaala iyo dalaala iyo dulaala, taa doonto waad xarakayn kartaa, daalka amba fadxe ama kasre ama damee, saddexdu way ku bannaan yihin. Hidaayada labaad waa hidaayatu tawfiiq, waa hanuunka waafajinta. Ilaahay inbaa ciduu doono waafajiye hanuunka. Waa hanuunka Nebi Maxamed loo diiday, lagu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, kaad jeclaato ma hanuuninaysid. Rasuulku sala allahu alay wasalam Abu Taalib wuxuu faray inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah. Waxaanu Abu Taalib ku jiraa xilligii uu sii dhimanayey. Waxaanu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka sakaraatulmowtka ku suganee sii dhimanaya, xilligaa uu sii dhimanaya naftu ay ka baxayso, towbaddiisu inay xidhan tahay. Bal qur'aankaaba inooga warramay: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aati xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Ilahay wuxuu yihi towbaddu uma sugna kuwa geeriyoonaya ee dhimanaya ama geeridu markay ku soo xaadirto odhanaya waan toobad keenaya. Labadaa qolo, qolada markay geeridu ku soo xaadirto odhanaya iminkan toobad keenaya iyo qolada dhimanaya iyagoon islaam ahayn, labadaa midna toobad ma saarna baa Ilahay yidhi oo laga aqbali maayo. Haddaba Abu Taalib wuu sii dhimanayey, geeridii baa ku soo xaadirtay. Xadiidkan waxa ku lamaa xadarat, sidee la isu waafajinaya aayaadka iyo xadiidka? Culimmadu aqwaal badan bay ku leeyihin, laakiin qowlka ugu saxsan ee ugu dhow wuxuu yahay Abu Taalib bay khaas ku tahay oo xadiidkani uu khaas ku yahay. Cid kastoo geeridu ku soo xaadirto towbad lagama aqbalayo ilaa Abu Taalib mooyaane. Abu Taalib waa laga aqbali lahaa xilligaa rasuulkaanay gaar ku ahayd calayhi salaatu wasalaam hadduu islaami lahaa. Wakhtiyada aan towbadda la aqbalin baanay ka mid tahay qofku markuu sakaraatulmowt ku sugan yahay ee nafta laga sii qaadayo. Waxaa kaloo ka mid a marka cadceeddu ay ka soo baxdo dhinaca galbeed, rasuulku siduu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ku jira saaxiibka xuni dhibaatada qofka uu ku leeyahay. Cabdillaahi bni Abi Umaya iyo Abujahal Abu Taalib waxay seejiyeen towbaddii uu toobad keeni lahaa, waxaanay ku celceliyeen: ma aabbayaashaa waxay caabudi jireen maad ka tegi, ma aabbayaashaa waxay caabudi jireen maad ka tegi, ma aabbayaashaa waxay caabudi jireen maad ka tegi. Taasina waxay kutusaysaa saaxiibka xun dhibkuu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan buu inooga digay saaxiibka xun, rasuulkuna inooga digay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu inoo sheegay saaxiibkaa diintiisa inaad haysato, almar'u calaa diini khaliili. Waxa taasina ay kutusaysaa, kugu xambaaraysaa qofka muslimkii inuu saaxiib wanaagsan samaysto oo saaxiibka u ilaaliyo. Bal nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina, qof mu'mina mooyaane hala saaxiibin qof kale. Walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaadana yuu afka saarin oo aanu cunin qof alle ka baqanayo mooyaane buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan aabbayaashoo lagu daydiyo taqliidku dhibaatada uu leeyahay, in si indhala cid loogu daydo. Dadkuna xujooyinka ugu waaweyne xaqa ay kaga tagaan waxaa ka mid a: weligayo waxaanan haysan jirnay, weligayo sidanaanu ahayn, weligayo noocanaan usoo noolayn. Haddaad u sheegto xujo aayad ama xadiid rasuul calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa xujada ugu adayg kaaga hor yimaada inay noqoto: waarma waxay aabbayaashayo samayn jireen baanu ka tagnaa, inta noolay masaanaanu ahayn. Maalin baa waxaan isku ag tukanay nin sujuudda qur-aan ku akhriyaya. Markii salaaddii laga baxay baan dhegta u saaro, waxaan ku idhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi inaan sujuudda qur-aan ku akhriyo waa la ii diiday. Sidaa intuu eegay buu igu yidhi: aabbahaa muu dhalan markaan ku akhriyi jiray. Markaa taqliidka iyo waxaasaan samayn jirnay dhibka ay qofka ku leedahay buu xadiisku kutusaya oo kale. Waxaa kaloo uu kutusaya xadiidku in rasuulka loo diiday calayhi salaatu wasalaam in dembi dhaaf loo weydiiyo Ilaahay gaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dembi dhaaf baan ku weydiin buu yidhi maa lam unha canka, intaan lay diidin. Rasuulka waa loo diiday. Maa kaana lilnebiy baa lagu yidhi, lama gudboono nebi, waa laga nahiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laba mas'aloo kale, rasuulku calayhi salaatu wasalaam cumro cumrooyinku cumraystay ka mid a waxa uu soo maray meesha Abwaa la yidhaahdo. Hooyadii baa ku aasnayd, Aamina binti Wahab. Rasuulku wuu dul fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuu ooyey. Asxaabtii la socotayna rasuulka oohintiisii bay ku ooyeen calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu dabeete rasuulka waxay weydiiyeen maxaa dhacay?
Rasuulku wuxuu ku yidhi qabrigani waa qabrigii hooyaday Aamina binti Wahab. Ilaahay baan weydiistay inaan dembi dhaaf u weydiiyo, Ilaahay wuu iga diiday buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Inaan hooyaday dembi dhaaf u weydiiyo Ilaahay wuu ii diiday buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waxaan weydiistay inaan soo siyaarto, waana lay ogolaaday buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam inaan soo siyaarto. Markaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam waxaa loo diiday qof gaala inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo, hooyadiina waa loo diiday inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa yidhi sala allahu calayh wasalam, wixii kale iskaga tag, Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayh wasalam, waana xadiis saxiixa. Sidoo kale nin reer miyaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ayna abi, aabbahay halkuu galay, aakhire ma jannuu galay mise naar buu galay? Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam abuuka fi nnaar, aabbahaa naartuu galay buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Muslim baa wariyey, saxiixulmuslim ku sugiyey, waa xadiis saxiixa. Ninkii wuu murugooday, wuu ooyi gaadhay ninkii, rasuulka uu ka dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa aad uga xun. Rasuulku wuxuu ku yidhi iigu yeedha. Waa loogu yeedhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku ku yidhi inna abii wa abaaka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaaba naartii ku jiraan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa wariyey, waa xadiis saxiix ah. Markaa rasuulka waxaa loo diiday inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiiyo qof kasta oo gaala. Waxaanu rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam hadduu Abu Taalib yahay iyo cid kastoo gaalnimo ku dhimatay inaanu Ilaahay dembi dhaaf weydiinin, dembi dhaafna Ilaahay uma weydiinin. Nebi Ibraahim calayhi salaam u kaalay sala allahu calayh wasalam, aabbihii buu dacwadda u bandhigay. Sida Nebi Maxamed uu adeerkii ugu yidhi Ilahay baan dembi dhaaf ku weydiin, wuxuu ku yidhi Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa haddaan la ii diidin. Dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiiyey. Wuxuu Ilaahay yidhi wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyaah falama tabayana lahu annahu caduwun lilahi tabara'a minhu. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Ibraahim aabbihii dembi dhaafku u weydiiyey wuxuunbuu ahaa ballan uu aabbihii u qaaday. Markuu ogaaday inuu cadow Ilaahay yahay Ibraahim aabbihii beri buu ka noqday. Bukhaari wuxuu wariyey maalinta qiyaame inuu iman doono Nebi Ibraahim aabbihii, kadib Nebi Ibraahim uu tegi doono, wuxuu ku odhan doonaa maanta ku caasiyi maayo, waan ku maqlayaaye, maanta Ilaahay ii bari inuu ii dembi dhaafo. Kadib Nebi Ibraahim Ilaahay buu la hadlayaa, waxuu ku odhanayaa Ilaah waxaad ii ballan qaaday inaanad idullayn maalinta qiyaame. Waa kii ducaystay suuratu Shucaraa, walaa tukhzinii yowma yubcahuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahayna u ballan qaaday inaanu dullayn. Wuxuu odhanayaa Ilaahayow maxaa ka dulli badan nin aabbihii naar la geliyey. Kadib Ibraahim waxaa lagu odhanayaa eeg, aabbihii buu eegaya, aabbihii oo loo bedelay waraabe dhoobo la mariyey. Kadib naartaa lagu tuuraya inta lugaha la qabto buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Aazaraa la odhan jiray magaciisa, suuratu Alancaam buu Ilahay kaga warramay, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aaliha. Culamada qaar asmaa kale sheegeen, laakiin magaca Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala ayuun baynu u daynaynaa. Laa ilaaha ila Allah qofku inuu ku dhawaaqaa waa kelmaddu islaam ku soo gelayo, xadiidkuna uu inoo caddeeyey. Haddaba laa ilaaha ila Allah in lagu dhawaaqa Quraysh waxay fahansaneen in islaamnimadii la soo galay, ilaahyadii ay haysteen o dhanna laga gaaloobay. Laa ilaha illaa shuruuday leeday, qofka qalin haystaa ku dul qorto. Shardiga koowaad waa alcilmu, inuu qofku kelimadda cilmi u leeyahy, alcilmu. Shardiga labaad waa alqabuulu, kelimadda inuu aqbalo aanu radinin o aanu celinin. Shardiga labaad waa alqabuulu. Shardiga saddexaad waa alikhlaasu. Shardiga saddexaad waa alikhlaasu. Shardiga afraad waa alinqiyaadu, in loo hoggaansamo. Shardiga afraad waa alinqiyaadu. Shardiga shanaad waa almaxabatu, in la jeclaado kelimadda laa ilaha illa Allah. Shardiga shanaad waa almaxabatu. Shardiga lixaad waa asidqu, in la rumeeyo oo aan la beeninin, asidqu. Shardiga toddobaad waa alyaqiinu, in la yaqiinsanaado kelmaddaasi oo aan laga shakiyin. Shardiga ugu dambeeyey sideedaad waa alkufru bima yucbadu min duuni illaah, alkufru bima yucbadu min duuni illaah, Ilaahay shay kastoo sokadii la caabuday in laga gaaloobo laga tago. Arkaan bay leedahay laa ilaaha ila Allah, waa laba rukni oo keliya. Rukniga koowaad waa annafyu, waxay diideysaa Ilaahay cid kastoo sokadii la caabudo, annafyu rukniga koowaad. Rukniga labaad waa alihbaatu, waxay sugaysaa cibaadada Ilahu sugaysaa. Rukniga labaad waa alihbaatu. Aynu sheegna xadiidka yaa wariyey, Imaamu Albukhaari baa wariyey iyo Muslim.
Waxaan baraarujinayaa laa ilaaha ila Allah shuruudahan markay wadato qofku waxay badbaadinaysaa maalinta qiyaame. Haddii shuruudahan qofka laga helo jannuu ku gelaya laa ilaha illa Allah. Haddii shuruudahan laga waayo oo qofku laa ilaha illa uu ku dhawaaqana muslim xukmiya la yidhaahdaa ama mumin xukmiya, qofka xukmiga adduunkay badbaadinaysaa. Dee sida munaafiqiinta oo kale laa ilaha illa adduunkay badbaadinaysaa maalkooda iyo dhiiggooda, laakiin aakhiro kuma badbaadiya hadduu laa ilaha illa ku dhawaaqo haddaanu shuruudahan la iman. Marka shuruudahani aakhiray khuseeyaan, qofku uu ku badbaadaya.